Halkan ayaa guriga magaalada Hargeysa ka degan yahay murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warbaahinta kula hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in haddii ay 13-ka bisha Noofembar sanadkan gaadho aan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u aqoonsan doono madaxweyne isagiiyo xukuumaddiisaba, waa haddii aan doorasho la qabane.
Waxaan caddaynayaa in haddii doorasha madaxtooyo Jamhuuriyadda Somaliland qabsoomi weydo xilligeedii dastuuriga ahayd oo ah 13-ka Noofembar 2022, uma aqoonsan doono madaxweynaha iyo xukuumaddiisa kuwa sharci ah.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, oo hadalkiisa sii wata, waxa uu ku dheeraaday khudbaddii shalayta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey golaha baarlamaanka ee Somaliland.
Shalay waxaa madaxweynuhu ka hor akhriyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland khudbad sannadeedkiisii dastuuriga ahaa tii ugu dambaysay muddaxileedkiisa. Waxaa shacbiga, axsaabta iyo daneeyaasha Somaliland filayeen inuu si cad oon mugdi ku jirin uga hadlo arrimaha doorashooyinka si shacbigu ugu diyaargaroobo xilliga doorasho kastaa qabsoomayso, doorashooyinkana ay ugu mudan tahay uguna soo horrayso doorashada dastuuriga ah ee madaxtooyada oo ku beegan 13-ka Nofembar 2022. Muuse mowqif cad iskama taagin arrimaha doorashooyinka, inkasta oo golayaasha qaranka ka hor sheegay in doorashooyinka xilligooda ku qaban doono. Shalay wuxuu malaawaalay waxaan jirin ama aan hadda oolin ama iman doona oo ay suurtagal tahay in doorashooyinku dib ugu dhacaan awgood. Arrintii ugu horraysay ee malaawaalkiisa maanta ayuu soo saaray wareegto ah tallaabadii koowaad ee kala dirista guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, taasoo macnaheedu yahay: 1, dalkan doorasho kama qabsoomi doonto, doorasho madaxtooyo iyo mid kale toona. Jadwalkii diiwaangelinta ee ay ku heshiiyeen madaxweynaha, axsaabta qaranka iyo komishanka qaranku waan laalay keligii. Diiwaangelinta codbixiyayaashu ma qabsoomi doonto. Dhammaan xeerarkii doorashooyinka waa laalay. Dalku wuxuu qaaday jidkii digtaatoriyadda iyo sharci darrada, taasoo horseedi karta cawaaqib xumo aan Somaliland mahadin doonin, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadi doona Muuse Biixi. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay u diyaargaroobaan tallaabo kasta oo dalka lagu soo celinayo nidaamkii doorashooyinka, ku dhaqanka shuruucda iyo dastuurka. Axsaabta mucaaradka ahi waxay isugu iman doonaan shir degdeg ah oo ay kaga arrinsanayaan marxaladda dalku galay. Madaxweynuhu wuxuu shalay ka sheekeeyey shax la ciyaaro, inkastoo uu maanta god abaareed degay. Shaxdu ma aha wax masiir ummadeed lagu metelo, siyaasadduna ma aha khiyaamo, mana aha been iyo dhagar la maleego. Siyaasaddu waa hoggaamin run ah oo lagu sugo nabad, xasillooni, nolol, horumar iyo midnimo qaran. Xisbiga Waddani wuxuu u darban yahay inuu xaqiijiyo hanka, himilada iyo hiigsiga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Cali Qamaaceer, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.